Dadkan dhahay Queen Canabey maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa weyse miiga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa, agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya. Weyse miiga jibiyaan koos Hawiye iyo Abgaala iskale waxaa la dhihi jiray oo TikToka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkii Qowrax Official iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Horta marka ugu horeysa waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale aad like-ta, share-ta, commentiga intaba aad asxaabtaada la wadaagto, annagana aad la wadaagto. Waad mahadsantihiin. Maanta iyo mawduucan ka hadlana wuxuu ku saabsan yahay walaasheen Queen Canab oo laga duubay muuqaalo anshaxun ama muuqaalo ay qaawan tahay oo jirkeega way qaawan yahay. Run ahaantii Queen Canab in yar baan kula talin lahaa oo waxaan odhan lahaa, horta waxaasoo dhibaataa walaal Queen Canabey adigaa isugu wacan. Iminka inaad oyda maaha. Markaaga hore muuqaalada adigu aad shakhsiyan ahaan shakhsiyaadkaaga iskaga duubayso maba aha inaad qof u dirtaba. Markaynu ka hadallo maxaa sharafta iyo sharaftaada iyo sharafta waalidkaaga ama sharafta qoyskaagaba, marka hore adigu kilibyo iyo muuqaalo aad iska duubtay inaad qof u dirta, horta taasi adiga khalad kugu tahay. Cid alla cidii doonaatee, cid naftaada dee sharaftaadii oo dhan baad qofkaa u dirtay. Qofkaas waa inuu ahaadaa qof aad ku kalsoon tahay. Iminka muuqaalada social media wareegaya ee inantaa walaashay Queen Canab laga duubay ama laga faafiyey, horta waxdi qof kale ka duubay maaha ee waa waxa iyadu iska duubtay. Habase iska duubtay, waxay khaladka ku leedahay inay qof kale u dirto walaasheen Queen Canab, taasi oo iyadu ku qaladka ay ku leedahay. Waxaa kaloon dhaliilaha u badan soo jeedinayaa dad badan oo baraha bulshada u haysta xaraame oo qof kale oo walaalkii hagardaamadiisa iyo lugooyadiisa iyo maxay ahaydaane inuu in ceebtiisa iyo fadaxadiisa ka sheekeeyo uun baraha bulshada u joogo. Dadkaasina way jiraan. Waarniyow, inaad qofka waxaa laga soo qaadaa naftaadoo kale, waxaa laga soo qaadaa maxay daanay adiga ay shakhsiyaadkaaga taho, waxaa laga soo qaadaa waalidkaaga oo kale, waxaa laga soo qaadaa qoyskaaga oo kale. Run ahaantii ma fiicna inaad qof kale xumaantiisa ama aad ka sheekayso maxay daanay sharaftiisa wax isaga dhimaya. Markaad qof kale ku tashatay inaad sharaftiisa iyo maxay daanay aad maxay daanay isaga duulimaad ku tahay, waxaad duulimaad ku tahay sharaftaada iyo naftaada. Inaad qof kale sharaftiisa iyo ka sheekaysaa horta ma qurux badna run ahaantii. Horta hablaha Soomaaliyeed mid bay qaladka ku leeyihin. Waxay ku leeyihiin muuqaal bay iska duubayaan ay qaqaawan yihiin, muuqaalkaasa nin ay la sheekaystaan bay u dirayaan. Nin kale la sheekaysanaysaa hooyadaa may dhalin, aabbahaa ma dhalin, kulama dhalan, kuma qabo. Bal waayahee, sababtaa afartaas siyaabood markaanu midna ahayn, sababta aad ugu diraysaa muuqaal aad leedaho naftaadu qaawantao sharaftaadii oo dhana, horta niyow ma fiicna run ahaantii. Taasna hablaha Soomaaliyeed ayaa qaladka kule. Dadka kalena waxaan ku dhaliilay, dadka waxaan aada u dhaliilaya weliba YouTubeka youtubarada ah ee u haysta dadka fadeexadooda. Youtubaradoo dhan maaha, waa in yar oo qaaroo fara ku tirisa. Intaasi waxay u haystaan maxay daana inay qof kale fadeexadda ka faafiyaan, xumaan ay u faafiyaan. Waxa u haystaa sharaf iyo dheeldheel. Waa inaad qof kale ka hadasho sharaftiisa iyo dhaqan xumadiisa iyo waxa inaad yara asturtood qarisaa labada la qaatay. Markaad aragto wax yara anshaxumaa muuqaal oo keliba, inaad iska yara qariso oo ama waxaad dee sidaad u daberi karteed u asturi kartay inaad u asturtaa way fiican tahay, oo aad ka dayso fadeexadda iyo maxay daana iyo inaad la daba gasho qofkaa cay. Qofkaa inaad si yaroo degan wax ugu sheegto, hadduu kuu dhow yahay inaad u yeedhood la kulanto. Qofka aad aragto isagoo si xun yara socda, haddii uu kaa fog yahay inaad telefoonkiisa yara raadisood hesho ood u yara aqli celiso. Qofka hadduu aqli celintaa qaadan waayo ama wax isku sheegaa u yara qaadan waayo, dee isaga u taallaa oo sharaftiisa meeshuu kala dhacayo isaga u taallaa, taasi nama khusayso. Laakiin adigu markaad aragto, waxaan la hadlayaa dadka youtubarada ama baraha bulshada isticmaala, markaad aragto muuqaalo ama kilibyo si xun loo yara duubay ama anshax xumaa, inaad yara qarisood yara asturtaa way wanaagsan tahay. Dadkana waa wanaagsan tahay, adigana way ku wanaagsan tahay. Oo asxaanad samayso maanta dad kilib yaro xun aad aragto ood asxaan samayso, adiga beri ka maalin kilib yaro xun haddii lagaa arko, waxaa laga yaabaa in lagaa yaro asturo. Dee waxaad adigu sii dhigatay ay tahay, Ilaahayna waa ku arkaya. Run ahaantii waxaan odhan lahaa halkaan aynu iska dayno. Queen Xamsana waxaan walaasheen waxaan ujeedaa Queen Canabna waxaan odhan lahaa, dee maanta dhibtaa iyo hagardaamada adigaa isugu wacan, waayo keliba aad naftaadii oo qaawan, jirkaagii oo qaawan, sharaftaadii oo dhammaystiran aad adigu iska duubtay ayaad nin bili aadan u dirtay. Taasna adiga ayaa khaladka kule. Waa tahay, intaan muuqaalkan muuqaal xiga ku kala tegayno ama aynu isku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo ballanteenu ah inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale like-ta, share-ta, commentiga intabaad nala wadaagto, asxaabtaad nala wadaagto. Waad mahadsantihin.